Qiila loo yidhi minhum ayaga qabila uu ka aqbalay minhum ayaga uu ka aqbalay rasuulka Ilaahay uu ka aqbalay ayaan ka gadaal maray. Maxay kaga gadaal mareen? Waxay kaga gadaal mareen inay iyagu cudur daaran waayeen. Kacab iyo labadii saaxiib inay cudur daaran waayeen bay maaragtay yay kaga daba mareen. Kuwaasuna ay maaragtay dhaarteen oy cudur daarteen, arrintaasaanu kaga dabamarnay oo wixii iyagu ay la yimaadeen ee cudur daarasho iyo dhaar ahaa annagu ma anaan la imaanin. Takhalluf saas waaye. Wa kunnaa waxaanu ahayn haddaan nahay ee takhallafnaa kuwa gadaal maray, ayuha halaathatu saddexdantada weeye ee saddexnadii can amri ulaa'ika baanu kadib marnay, alladii kuwaasoo qabila minhum uu ka aqbalay rasul lahi sala allahu alayh wasalam xiina waqtigii xalafuu lahu ay u dhaarteen, oo fabaayacahum uu la heshiiyey, wastakfara lahum uu u dembi dhaaf dalbay, oo waarja'a rasuulullahi rasuulka Ilaahay wuxuu dib u dhigay amranaa amarkanagii buu dib u dhigay markaanu yani khilaafnay oo wixii iyagu ay mareen oo cudurdaarasho iyo dhaar ahaa waxaan ahayn markaanu anagu la nimid ayuu rasuulka Ilaahay arrintanadii dib u dhigay. Marka ayagana maxaa lalahaa? Ha, soo saas ma aha. Ha, Ilahay hakuu dambi dhaafo kac baa lalahaa maarata. Annaga arrintanadii saasay ahaydoo rasuulka Ilahay arrintanadii dib uu dhigay xataa qada Allahu Ilaahay ilaa uu ka xukmiyo, xataa qada Allahu alla intuu ka xukmiyo fiihi dhexdiisa ayuu ka yuu lahaa maarata. Wa arja'a rasuul lahi wuxuu dib u dhigay amranaa amarkanaga xataa qada Allahu fiihi ilahay uu ka xukumo. Fabidalika kaas sababteed ayuu qaala Allahu Ilaahay wuxuu hi caza wajalla wacala halaahatina waa laga towba aqbalay aladiina kuwaasoo khulifuu la dibdhigay. Khulifuu la dibdhigay. Yaa dibdhigay? Rasuulka Ilaahay baa dibdhigay sala allahu calayhi wasalam. Muxuuna uga dibdhigahayaa? Kuwaa amarkooda inuusan raacinin oo sidii kuwaa loo lahaa orda taga oo heshiis loola gelahayey oo maaragtay loogu dembi dhaaf dalbahayey, kuwaa amarkoodii buu ka dibdhigay markaa rasuulku. Wa cala halaahatina waa laga dibdhigay aladiina kuwaasoo khulifuu la dibdhigay oo laga dibdhigay kuwaa amarkoodii. Walaysa mausan ahanin aladii kii dakara Allahu alla uu sheegay oo mimaa khulifnaa annaga yani dibdhigidinada ah can ilghazwi. Walaysa ma ahaanin aladii kii dakara Allahu Ilaahay uu sheegay oo muxuu ahaa kaas? Mimaa khulifnaa can ilghazwi, wixii annaga dibmarkanagii iyo dibrididanadii nala dibriday oo duulaanka nalaga dibriday ma aha takhliifka uu maarata Ilaahay sheegahayo. Muxuu yahay? Inamaa huwa takhliifuhu dibdhigidiisa weeye iyaana annaga uuna dibdhigay nabigu iyo wa irjaauhu dib u rididiisii amrana amarkanagii uu dib u riday canman xalafa dadkii u dhaartay uu ka dibmariyey, canman xalafa lahu dadkii isaga u dhaartay uu amarkanagii dib uga dhigay oo wactadara uu cudur daartay ilayhi faqabila minhu marka uu ka aqbalay. Yani arrintoodii nimankaas yani cudurdaarkoodii ay u cudurdaarteen iyo fasxii uu fasaxay marka uu faraha ka qaaday buu arrintanadii annaga dib u dhigayoo waa naga reebay waay. Taas maaragtay ayaa weeye takhliifkan oo yani aayaddu ay sheegayso wacala halaathati aladiina khulifuu waa nabiga dibdhigiisii oo annagana dibdhige ma aha annaga dibdhac annagii aanu ka hadhnay ciidanka ma aha. Saas maarata wax ziyaada ku jira intaas halkaas kuma dhamaan. Alxadiidu thani can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi laqad nafacani Allaahu Ilaahay wuxuu igu anfacay bikalimatin kalimo Ilaahay igu anfacay samictuhaa aan maqlay min rasuulillaahi rasuulka Ilahay aan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam ayaama aljamali maalintii Jamal dagaalkii dhex maray Dalxe iyo Zubayr iyo Caasho oo la socota iyo Cali dhex maray dagaalkaa isaga ayaa yowmuljamal la yidhaahdaa. Bacdamaa kidtu intaan u dhowaaday gadaasheed an alxaqa inaan haleelo biasxaabi aljamali jamalka asxaabtiisii oo fa uqaatila macahum macooda aan dagaalamo. Qaala wuxuu uhi lamaa balaga rasuulullahi rasuulka ilahi markii uu soo gaadhay sala allahu calayh wasalam ana ahla Faris nimankii reer Faris qad mallakuu inay maaragtay mulkisiiyeen calayhim korkooda binta Kisra, Kisra gabadhiisii inay booskiisii geliyeen oy madax ka dhigteen markii uu maqlay ay soo gaadhay arrintaa ayuu qaal nabigu wuxuu ihi lan yuflixa qowmun qowma guulaysan hayaan wallow tawalli siiyey amrahum amarkoodii imra'atan qola naag madax ka dhigtay oo yacni madaxtinimadoodii naag u dhiibtay ma liibaanhayaan oo guul ma gaadhahayaan ayuu nabigu yuri sal allahu alayh wasalam. Marka maalintaa iyada ah yani Caaishaha ciidanka yani Dalxi iyo Zubayr iyo Caaishaha la socotay, yani Caaishana iyo Dalxina markaa waxaa la raadinhayay khaliifatu Cuthmaan radia allahu canhu dadkii dilay ayay maaragtay helitaankiisii bay arrintaa u socdeen oo maarata ayay arrintiisi u socdeen.
Marka arrintaas waxay ahayd arrin dee Caaisha meesha arrinta u taalle maxay ahayd? Inay ciidan hogaamiso oy dadka muslimiinta intay dhex kacdo dagaal gasho, arrin u taalle maynan ahayn, iyo inay mas-uuliyaddaa dhex gashaba. Marka wuxuu leeyahay arrintii nabiga aan ka maqlay maalintaa iyada ah ee Kisra, reer Kisra uu ku lahaa buu Ilaahay ugu anfacay, oo arrintatada ay Caaisha iyo Zubayr iyo Dalxiya ka wada socdaan baan anigu iskaga hadhay, anigoo arkaya markaa Caaisha inay meesha madax ka tahayoo taladeeda iyo go-aankeeda lagu socdo. Saas wey. Wuxuu yidhi laqad nafacani allaahu, Ilaahay wuu igu anfacay, bikelimatin kelime oo samictuha aan maqlay min rasuulillahi, rasuulka ilahi ka maqlay sala allahu calayhi wasalam, ayaama aljamali buu igu anfacay, ayaantii maaragtay jamalka, maalinkii irtiga la boqono gooyey, irtiga Caaisha saareed oo la boqon jaray, ayaan maaragtay maalintaasu Ilaahay igu anfacay inaan raaci waayo Caaisha iyo dadkii la socday. Bacdamaa kidtu, weliba intaan u dhawaaday, an alxaqa biasxaabi ljamali, qoladantada jamalka wadatay maaragtay inaan haleelo, inaan maarata ilaa aan kaga dhawaaday oo fa uqaatila macahum, macooda aan la dagaalamo. Dadka lala dagaalamina waayo waa Cali iyo asxaabtiisii ayaa lala dagaalamaya ciidanku watay. Qaala wuxuu yihi, yani kelimadii away marka kelimadii waata soo socota. Qaala wuxuu yihi lamaa balaga rasuul allahi, rasuulka ilahi markay soo gaadhay sala allahu alayh wasalam, ana ahla Faris, nimankii reer Faris, qad mallakuu, inay mulkisiiyeen oy hogaankii u dhiibteen, calayhim korkooda binta Kisra, ayuu qaala wuxuu uhi lan yuflixa qowmun wallow tawalisiiyey amra amarkooda imra'atan imra'a tawalisiiyey. Maradu nabiyi sala allahu alayhi wasalam iyo wafaatihi. Baabkana wuxuu inoogu saabsan yahay nabiga sala allahu alayhi wasalam xanuunkii uu xanuunsaday iyo geeridiisii uu nabigu geeriyooday ayuu baabkana inoo qaadaa dhigahayaa. Alxadiid alawal can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi daca nabiyu, nabiga ayaa u yeedhay sala allahu alayhi wasalam Faatimata, gabadhiisii Faatima ayuu u yeedhay, ibnatahu, gabadhiisii, radia allahu canha, fii shakwaahu, xanuunkiisii, aladii kaasoo qubida lagu qiblooday, fiihi xanuunkaa dhexdiisa nabiga lagu qiblooday. Fasaarahaa, nabigu waa ku siraystay gabadhiisii, bishayin shay buu ku siraystay. Fabakad, markaasay oysay. Dhegtuu wax u saaray haween kale uusan maqasheenino, markaasay maarata gabadhii marka arrintii loo sheegay bay yay oysay. Uma dacaahaa, waa u yeedhay mar kaleeto, fasaaraha, waa ku siraystayo, fadaxikat, haddana way qosashay. Fasa'alnaa, waanu weydiinay, can dalika, arrinkaasaanu weydiino, faqaalat, waxay tidhi saaranii. Saaradana marka ay dhahaysay waa mar dambe oy arrinta ay sheegayso, laakiin markii hore waxay tidhi sirti rasuulka Ilaahay ma faafin hayo. Weliba iyagaa waxay yidhaahdeen rasuulka Ilaahay baa kugu siraystay, haweenkiisa dhexdiisu arrinkaaga siraystay, waad oysay, haddana waad faraxday, maxay tahay arrintaas? Markaasay waxay tidhi sirta rasuulka Ilaahay sirtiisa ma faafinayo oo ma sheegahayo. Marka iyadaa way qarisay sirnimo iyo markaana nabigu qari inuusan dhihin kama muuqata meeshe, waxay ka muuqataa nabigu inuu ku gaar yeelo iyadoo si gaar ugu sheegay, taasaa sirnimada tusinaysa. Ee ayagoo haweenka oo maqlahaya Muuse arrintii u sheegin, si gaaru ugu sheegay. Marka sidii gaarkeeda ugu sheegay inay sir tahay bay arrintaas siday ahayd bay u qaateen sirnimada ahayd. Marka waxay tihi sirta rasuulka Ilahi ma faafinhayo. Mar dambe ayay Caaisha, soo xadiiska waaba soo marray, mar dambe Caaisha yaartay ay weydiisay, weliba dhaarisay, tihi xaqa aan kugu leeyahay baan kugu dhaarinhayaaye, waa inaad ii sheegtaa arrintii nabigu uu maalintaa uu saas ahayd aad ka oyday marka ku qososhay. Markaasay erayga tiri. Marka faqaalat, waxay tihi saaranii annabiyu, nabiga ayaa igu siraysay sala allahu alayh wasalam, annahu isaga yuqbadu in la qibdoonayo fii wajacihi, wajac xanuunkiisan, alladii tuwufiya fiihi lagu oofsaday oo fabakaytu, xanuunkan isaga ahe hadda haya inaan la ii oofsanhayo oon xanuunkan kada aan ku dhiman hayo ayuu ii sheegay bay tidhi. Markaasaan ooyey, saasaan u ooyey oo oohintaydii saasay ahayd, fabakaytu, markaasaan ooyey. Uma saaranii, haddana waa ii siraystay oo fa akhbaranii, wuxuu u warramay, anii anigu awalu ahlihi. Halkaa muxuu yidhi? Si khalad aniga awal wahlatin, awalu ahli soo ma saas wey, ha saasa saxa. Fa akhbaranii, wuxuu ii warramay, anii anigu awalu ahlihi, ehelkiisa qofkan oogu horreeya inaan ahay oo yatabicuhu soo raacahaya oo geeri ku soo raacahaya. Fadaxigtu, markaasaan qoslay. Weliba wuxuu sii yidhi maaragtay sayidatu ahli, yani ahlijanna, sayidatu nisaai ahlijanna ama ahlidunya miyay ahayd lafdi saasa ayuu maarata nabigu uu sheegay. Markaasay qososhay. Qosolkaygaan qoslayna taasaan ku qoslahayay inaan ahay ruuxa ugu horreeya ee rasuulka Ilaahay raaci doona ee geeri ku haleeli doona inaan ahay ayuu taasna maaragtay ayuu ii sheegay. Marka oohintaydii sidaasay ahayd, nabigu inuu xanuunkan kale iska kacaynin. Faraxaygiina wuxuu ahaa iyo qosolkaygii maaragtay inuu ii sheegay inaan anigu ahay qofka ugu horreeya Ee ehelkiisa ka soo haleeli doona, ka soo daba dhiman doona inaan ahay ayuu ii sheegay nabigu sal allahu alayh wasalam. Alxadiidu thani canha radia allahu canha qaalat waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa asmacu kii maqla anahu nabigu sala allahu alayh wasalam anahu laa yamuutu nabiyun, anahu shanigu inuu yahay laa yamuutu inuusan dhimanaynin nabiyu nabi xataa yukhayara inta laga doorgeliyo bayna adunya waalaakhirati, aakhire iyo adduunka ilaa laga maaragtay laga doorgeliyo inuusan nabi nabiyada ilaahay ka mida uusan dhimanaynin. Waa kii nabiyullaahi Muuse loo soo diray malag suura bini aadam leh oo ihi naftaan kaa qaadahaya. Waa kii dharbaaxaya isha ka soo riday. Isha uu ka soo ridayna ishii malagnimo ma ahe, waa isha suurada bini aadamka ahe uu markaa ugu yimid isheedii waaye. Maxaa jira il malaa'igeed muxuu ahaa dharbaaxana lamaba gaaro mana uu soo gaari kara, laakiin tashbiihan iyo tashakulkan uu soo sameeyey ee bani aadamnimada uu maarata uu u soo ekeysiiyey ayuu ishiisii buu maarata iyuu saas uga dharbaaxay oo maarata arrintaana waxay ahayd inaan waxba laga soo ogeysiinin oo maarata xadiidkaas waa inula dheeranaya sheekaysi waa soo marray hadda ka hor. Marka intaa intii ka dambaysa nabi nabiyada ilaahay ka mid ah ma maaragtay geeri uma imaanin ilaa waa la doorgelin jiray inuu maarata adduunyada ku sii baaqi ahaado iyo in maarata la dilo oo uu dhinto oo geeriyoodo. Markaas saas baan ka maqli jiray anahu nabigu waxaan kuntu waxaana asmacu kii ka maqlay anahu nabiga anahu shanigu inuu yahay laa yamuutu inuusan dhimanaynin nabiyu nabi oo ambiyada ilahay ka mid ah xataa yukhayara intii laga doorgeliyo bayna adunya waalaakhirati. Fasamictu waan maqlay annabiya sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh fii maradihi maradkiisii alladii kaasoo maata uu ku dhintay fiihi isaga dhexdiisa, walxaal akhadathu ay qabatay buxatun xabeeb, hinraagii iyo qandhadii nabiga haysa sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa xidhmay oo xagmay oo qalalay dhuuntiisii, marka codkiisii ayaa xabeeb yeeshay. Markaa walxaal akhadatu ay qabatay buxatun xabeeb, yaquul uu leeyahay maca aladiina ancama allahu calayhim, maca aladiina kuwii macooda ancama allahu alla uu u nimceeyey calayhim korkooda alaaya, yacni waxaan ahaan hayaa kuwaasaan doortay waay. Fadanantu waxaan maleeyey bay tihi annahu isagu khuyira in la doorgeliyey. Markaa iyada ah rasuulka ilaahay in la doorgeliyey oo dooro la yidhi adduunyada inaad ku baaqi ahaatay iyo inaad aakhiro aado, oo uu markaa yidhi maca aladiina ancama allahu calayhim, kuwaasaan doortay u yihi. Markaas kuwaas ayaan doortay inaan rafiiq la ahaado maarata. Saasay tihi Caaisha radi allahu canha. Alxadiid thalith wa canha radi allahu canha qaalat waxay tihi kaana rasuulu llahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam walxaal huwa isagu saxiixun uu yahay mid fayawoo caafimaad qaba, yaquulu kii yidhaahdaa inahu lam yuqbad lama qibdoonin nabiyu nabi lama qibdoonin qadu horay looma qabdoonin nabi xataa yaraa intuu ka arka maqcadahu makaanu fadhiisigiisa min aljannati, jannada meeshuu ka fadhiisan lahaa ilaa laga tusiyo nebi ilaahay nafta lagama qaadin. Uma yuxayaa la salaamo salaantii wadaaca iyo sagootiska salaantiisii la salaamo. Aw qaala wuxuu uhi yukhayara la doorgeliyo. Maxaa la doorgelin? Bayna an yabqa fi dunya wa an yantaqila ila alaakhirati. Labadan lafdigan marka uma yuxayaa aw yukhayara waa shakraawi inuu yidhi maaragtay uma yuxayaa laga salaamo ilaa intuu nabigu la tuso nabi kastaaba la tuso booskiisii jannada uu ku lahaa laga tusiyo, kadibna la macasalaameeyo oo maaragtay salaan yuxayaa la salaamo oo salaatulmuwaadaca la salaamo, saa miyuu yidhi? Aw qaala ma wuxuu yihi yukhayar la doorgeliyo oo maaragtay inuu adduunyada ku sii baaqi ahaado iyo inuu maaragtay uu doorto jannada uu doorto iyo geeri midkaas ilaga laga doorgeliyo, saasuu ku sheegay raawiye. Falamaa ishtakaa markuu nabigu xanuunsaday oo waxadarahu ay ku soo xaadirtay alqabdu qabashadii naftiisa la qaban lahaa ay soo xaadirtay, walxaal huwa isagu wa ra'suhu madaxi walxaal ra'suhu madaxiisuna calaa fakhidii bowdadayda uu yahay. Macnaha nabigu waa taag beelay, fadhi ma laha. Markaas nabiga yani inuu wax ku tiirsado unbay noqotay markaas. Yani wa ra'suhu madaxiisuna calaa fakdii bowdadayda uu ku sugan yahay ayaa gushiya la daboolay nabiga, waa la miyir daboolay, gushiya calayhi waa la miyir daboolay nabiga, waxaa ka tegey yani waa miyir daboolmay, garashadii baa tagtay. Falamaa afaaqa markuu soo miyirsaday ayuu shakhasa wuxuu taagay basarahu basar ayaa shakhasa waxaa taagmay dheh basaruhu basarkiisii baa taagmay, indhihii ayaa kor maarata saas ugu maarata ugu u taagmeen naxwa sakfilbeyti guriga yani sakfigiisan yani baatigan iyo maarata korkan kada ayuu guriga korkiisii iyo wixii xagga guriga ka saaraa ayuu indhaha u taagay.
Uma qaala wuxuu ihi allaahuma fi rafiiqi alaclaa, ilaahu rafiiqyadii kore ayaan doortay. Allahuma fi rafiiqi alaclaa, ilaahu waxaan doortay rafiiqii sare ayaan doortay. Faqultu waxaan idhi bay tidhi, idan arrintu saa hadday tahay oo arrinkaa uu ku hadlay nabigu, laa yujaawirunaa, annaga nalama jawr nalama darsahayo. Marka annaga hadda waa naga tegey. Marka haddii maaragtay Ilaahay uu door geliyey janno iyo maaragtay asxaabtii kore ee rusushii iyo shahaadadii iyo dadkii ambiyadii hore, haddii intii la door geliyey uu sidantada uu ku hadlay, idan allahuma fi rafiiqi laclaa uu yidhi. Faqultu waxaan idhi idan laa yujaawiruna, nalama darsahayo oo annaga nalama joogahaye, wuxuu doortay geeri iyo inuu dhinto. Facaraftu waxaan aqoonsaday bay tihi annahu isagu xadiiuhu xadiidkiisu inuu yahay aladii kaasoo kaana u ahaa yuxadithunaa kii noo sheekeeyey, wahuwa saxiixun, isagoo fayowbuba wuxuu noo sheegi jiray inaan nabi nabiyada ka mida aan la door yani aan la dilin ilaa laga doorgeliyo inuu adduunyada ku baaqi ahaan hayo iyo inuu maaragtay inuu dooranhayo geeri iyo dhimasho uu dooranhayo oo uu janno tagahayo. Markaas marka xadiidkii isagoo fayow ou saa noogu warrami jiray ayaan gartay bay tii inuu yahay xadiidkanoo nabiga Ilaahay hadda la doorgeliyey inuu maaragtay uu adduunyada ku baaqi ahaado, isla mar ahaanta uu haddana uu doortay xaggii sare uu doortay. Alxadiiث الraabic canha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa ida ishtakaa, hadduu xanuunsado nabigu, hadduu xanuunsado wuxuu samayn jiray nafatha, wuxuu ahaa nafatha kii afuufa calaa nafsihi, naftiisa ayuu ku afuufi jiray, waa isku tufi jiray bilmucawidaati, mucawidaadka ayuu isku tufi jiray, qul acuudu birabbi nnaas iyo qul acuudu birabbi lfalaq ayuu isku tufi jiray. Markuu isku tufo wamasaxa canhu, waana isku masixi jiray biyadihi gacantiisa. Markaa intuu gacmaha ku tufo ayuu haddana jidhkiisa saa isu mari jiray mucawidateynka, saasuu yeeli jiray. Falamaa ishtakaa, markuu sheegtay wajacahu wajiciisi aladii kaasoo tuwufiya fiihi lagu oofsaday oo uu ku dhintay, ayaan dafiqtu waxaan gudagalay bay tihi anfutu calaa nafsihi, inaan anugu ku tufhayo. Nabigu hadda xaaladiisu xaalad uu isku tufi kara ma aha, xaalad waxaa weeye xaraarug uu ku jiro oo maaragtay nafka qabasho ayuu u dhow yahay. Markaasaan anigu ku tufay ayaan bilaabay inaan ku tufo. Dafiqtu waxaan gudagalay anfutu inaan ku tufay calaa nafsihi bilmucawidaat allatii taasoo kaana uu ahaa yanfutu kii ku tufa, wixii yani qur-aankii uu isku tufi jiray ayaan anigu ku tufi jiray. Nabigu isagaa gacantiisa ismarin jiray. Wa amsaxu biyadi nabiyi sala allahu alayhi wasalam canhu, bedelkaan anigu gacanteeda aan marin lahaa, nabiga gacantiisa intaan qaado ayaan isaga gacantiisii ayaan saa isugu marin jiray, isaga gacantiisii, ilaa gacantayda iyo gacantiisa ka baraka badan. Marka gacantiisii ayaan saa ayaan isugu marin jiray bay tiri. Wa canha radia allahu canha qaalad waxay tidhi asqaytu waxaan u dhag raariciyey qabla an yamuuta intuusan dhimanin horteed nabigu, walxaal huwa isagu uu yahay musnadun mid ku tiirsan, musnidun uu yahay mid ku tiiriyey ilaya aniga dahrahu dhabarkiisii mid igu tiiriyey uu yahay, ayaan fasamictuhu waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh allaahuma allah yow ikfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, warxamnii, ilaahu ii naxariiso, waalxiqnii i gaadhsii oo i haleeshii birafiiqi alaclaa, rafiiqii sarreeyey ilaahu i halaashi. Saa isagoo leh nabigu oo cod hoos ahoo danaani ah oo aniga aan dhegta uun saaray oo aan marka intaa un aan maqlahayay, isagoo intaa ku hadlahaya ayaan maqlay bay tiri. Maarata waa dheg raariciyey, asqaytu waa dheg raaricin waaye, iyo maarata qofka yani sawdka hooseeya ee aan la maqlaynin oo dhegaysato oo maaragtay ruuxa yani ereyada ka soo baxaya aad maarata inaad maqasho aad isku daydo. Asqaytu waan u dheg raariciyey qabla an yamuuta intuusan dhimanin, walxaal huwa isaguna musnidun yahay mid tiiriyey ilaya aniga dahrahu dhabarkiisii uu saa igu tiiriyey, saa uu igu tiiriyey. Fasamictu waan maqlay yaquulu isagoo le allahuma kfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi laclaa. Alxadiidu saadis wa canha radia allahu canha fii riwaayatin, riwaayo kale qaalat waxay tidhi maata anabiyu. Haddaan wax dhaafo oo xadiidka wax ka go-an yihiin, wax miyaa jiraan sidan weeye sooma xusuusiya marka haddaan meel ziyaada ay jirto. Wa canha radia allahu canha fii riwaayatin qaalat waxay tihi maata nabiyu, nabiga ayaa dhintay sala allahu calayhi wasalam, wa inahu isaguna la bayna xaaqinatii iyo wadaaqinatii uu ku sugan yahay. Nabigu marka ay naftu ka baxaysay wuxuu ku sugnaa xaaqinatii, dhuuntayda halkaa galowga ah, iyo wadaaqinatii, halkaa gadhka ah. Isagoo dhan baa intaas muxuu ahaa saabka iyo caloosha iyo intaasaa ugaga tiirsanaa oo Caaisha markaa saa u tiirinaysay. Caaisha saasay tiirsamaan u ahayd, nabiguna saasuu ahaa. Marka madaxiisu wuxuu hayaa gadhkiisa ilaa dhuunta ilaa laabta ayuu saa ugu tiirsanaa, isagoo dhan baa saa ugu tiirsanaa maarata. Wa inahu la bayna xaaqinatii Dhuunta wey waa xaqnada. Waxaa la yidhahaa halkaa galowga ah godatada ah ee labada lafood ee kalxamaha ay isaga yimaadaan iyo laabta iyo dhuunta ay iska galaan, halkaasaa xaqnada la yidhahdaa. Iyo wadaaqinatii garhkayga. Inkastoo uu leeyahay muxuu ahaa Ibn Xajar, waxaa weeyaan maaragtay daaqinada garhka xagga qaybtan hoose ee maaragtay aan daahirka ahayn ayaa xaqinada la yidhahdaa, oo xaaqinadana waxa weeyaan xaggan hoose, daaqinadana waa xaggan kale, saasuu maaragtay isagu leeyahay. Bayna daaqinati falaa adkuruhu falaa akrahu dhe marka falaa akrahu ma kahan hayo, ma nacahayo shiddat almowti, mowt xanuunkiis iyo daraashihiis ma dhibsan hayo, liaxadin axad uma dhibsan hayo abadan weligay bacda anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ilaahay gadaashiis. Qof xanuun geeriyeed ay hayso oo sakaraadkii lagu dhibay oo sakaraadkii maaragtay ku raagay, aniga nabiga gadaashiis maba u xanuunsan hayaba. Macnaha nabiga xanuunkii la mariyey xooggii uu lahaa markaa fiiriyo, qof dambe hadda xanuun haya iyo sakaraad haya maba isdhahayo, yani xanuunsi iyo laxawsi igama qaban hayo. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay maaragtay dadka qaarkood markay xanuunsadaan, de qaarna Ilaahay si dhib yar buu uga qaadaa neefta oo nolosha yani nolosha uga qaadaa, qaarna muddo badan buu sakaraadkii xanuunka u hayaa. Marka dadka qaar baa laga yaabaa inay dhahaan qofkan waxaa loogu dhibay nafta sidan buu yahay, yani xumaan fulaan buu qabtay iyo xumaan iyo xumidiisii iyo saas oo kaleeto. Marka waxay leedahay aniga qof yani sakaraadkii lagu dhibay maba dhibsan hayo oo ma karaahsan hayo nabiga sala allahu alayhi wasalam intuu dhintay gadaasheed. Macnaha nabiga yani inuu nabiga xanuunkiisa iyo sakaraadkiisa uu aad u xoog badnaa. Xataa maalin maalmaha ka mida nabiga sala allahu alayh wasalam isagoo qandhaysan yaa nin saxaabada ka mid u yimid, markaasuu korka ka taabtay, wuxuu arkay nabiga xanuunka haya kulaylkiisa zaa'idka ah. Markaasuu wuxuu ihi rasuulka ilaahyow, xanuun badan baa ku haya. Haa buu yihi, xanuun laba nin u dhigmi lahaa, yani laba nin qof xanuujin lahaa oo sakaraadin lahaa ayaa haya. Marka xanuunka yani inuu badnaadaaye ajri badnaan haddii qof ku sabro ajri iyo thawaab bay maaragtay u noqonaysaa. Ee yani in la yani meel kale sabab kale loo yeelo oo la yidhaahdo sidaas iyo saas buu galabsaday oo wixii uu galabsaday baa kan loogu sameeyey oo kan buu ahaa, arrintaas meesha way ka baxaysaa. Markaas sidan bay leedahay falaa akrahu ma karahsanayo shiddat almawti, mawtka xanuunkiisa iyo dhibkiisa, liaxadin axad abadan weligay u dhibsan mahayo bacda nabiyi nabiga gadaashi sala allahu alayhi wasalam. Maxaa jira nabiga waa kaa soo maray maarata inuu xidhay madaxiisa uu karinsaa ugu xidhay oo maarata xanuunka dartiis oo maarata madaxa saa ugu xidhanaa. Alxadiid asaabic can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana Caliy bna Abi Taalibin, Cali bn Abi Taalib ayaa kharaja baxay min cindi rasuuli illahi buu ka soo baxay sala allahu alayh wasalam fii wajacihi xanuunkiisi aladii kaasoo tuwufiya fiihi lagu oofsaday rasuulka ilaahay. Faqaala annaas dadku waxay yidhaahdeen yaa abaa Xasan, Xasan aabihow, kayfa asbaxa rasuulullahi, rasuulka ilaahay seebuu ku waabariisto xaalku see yahay? Ilaan dadku kulli uma wada tegi karaan rasuulka uma wada tegi karaan oo maaragtay dadkii asxaabadiisa ahaa kulli meesha ma wada tegi karaan. Marka dad gaar ah qaraabadiisii iyo maaragtay dadkii uun maaragtay u dhadhowaa markii horeba unbaa un maaragtay arrintiisii xanuunkiisii ka warhaynhaya oo la joogahaya. Marka Cali radia allahu canhu ayaa ka soo baxay min cindi nabiy buu ka soo baxay. Markaasay dadku waxay yidhahdeen yaa Abalxasan, kayfa asbaxa rasul lahi sala allahu alay slam? Faqaala wuxuu ihi asbaxa bixamdi illahi baari'an, wuu waabariisay ilaahay mahadiis isaga oo bogsaday. Isaga oo bogsaday. Macnaha nabigu sala allahu alayh wasalam waa soo miyirsaday xaaladii maaragtay maalintaa uu dhiman doono lafteeda ayuu soo miirsaday oo dadkii la hadlay oo maarata xaaladiisa caadi noqotay. Markaasaa loo maleeyey maaragtay inuu maaragtay ay kaba baxay xanuunkii oo ka bogsaday. Wayna dhacdaa dadku haddii ay maaragtay